Ila yara arag muuqaalkan.
Carab ka soo bixi. Carab.
Bas, intaasaa kugu filaato. Waan hubaa intaa ka badan inaadan daawan karin. Aniguba waan daawan kari waaye, saasoo kalena waan ka aamusi kari waaye. Waa xaqiiqo, Soomaali kasta oo fikiraya inta ugu badan wuxuu isweydiiyaa ama isweydiinayaa: maxaa ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay ugu meeraysanayaan, oy u dulhoganayaan, oy ugu jiraan dhibaatooyinka? Maxay Soomaalida ugu dhacayaan masiibooyinkan, colaadaha, isdilka, dhiigga qulqulaya, ee maaragtay, isbarakicinta, isfaquuqa, faqriga, roob la'aanta, ee maaragtay, shilalkan faraha badan? Dadka Soomaaliyeed balanbalkan ku xeeran, rafaadka nololeeda ku xeeran, in badan buu isweydiinaya Soomaaliga fikiraya. Waa xaqiiqo inuu isweydiinaya Soomaaliga fikiraya, laakiin wuxuu arkayaa waxaan oo kale. Miyayna hooyanimadu ahaan jirin? Ama hooyadu miyaanay ahayn janno? Hooyadu miyaanay ahayn naxariis? Hooyadu miyaanay ahayn dalaalin hadh? Hooyadu qiimaheeda, fikirkeeda, xanaanada ilmaheeda aad siinayso, naxariista iyo tudhaalaha, hooyadu miyaanay ahayn geed la hadhsado? Hooyadu miyaanay ahayn middaa waayitaankeeda loo balanfalo? Ma waxaa jira wax uga naxariis badan ilmaha hooyadii? Maya, ma jiro. Hooyadu miyaan ahayn sifooyinka lagu yaqaano? Hooyadu axadka ugu naxariista badan miyaan ahayn uunka? Hooyanimadu, okay, dood noqonaysa may dhashay kan mise may dhalin haweeneyda sidan yeelaysaa waa gaar, laakiin waa hooyo. Waxay noo muuqdaa waa hooyo. May dhashay mise mayna dhalin, taas waa dood kale, laakiin waa hooyo. Ogow, waa hooyo ciyaalkeedii dhex fadhida. Maxaa dhacay Soomaaliya? Ficilada noocan inay ka dhex dhacaan dadkeenna, inay ka suuroobaan, weli inagu soo badanayaan, haddana laga yaabo xagga dambaan kaga hadli doonaa inay views ka tahay. Maxaa si inaga ah? Maxaa inaga qaaday damiirkii? Maxaa inaga qaaday garaadkii? Halkeenu u soconnaa, walaalayaal? Halkeen tegaynaa? Islaam soo ma nihin? Islaamku waa naxariis. Diinteenna macaani waa naxariis. Waxay ina fartay waa naxariis. Ilaahay wuu inoo naxariistay markuu islaamka inagu galladay. Inoo naxariistay Rabbi subxaana wa tacaala. Uunku inaga fadilay Ilahay subxaana wa tacaala. Islaamka naxariista. Burbur bulshaa inagu dhacay oon bartan kaga jirnaa. Ma aha burbur dowlad iyo siyaasad iyo kala googo iyo waxaan waa meel gaar ah, laakiin sanadihii u dambeeyey Soomaaliya dhibka ugu badan ee inagu soo kordhaya, inagu dhacaya, ee aynu arkayno waxa weeye waa fadeexadaha, torture-ka, tacadiga iyo foolxumooyinka guryaheenna weeyaan. Guryaheenna, war gurigu iyo qoysku sooka meeqaamkiisa iyo sharaftiisa aynu garanayna maaha. Maxaa naga qaaday iimaankii? Maxaa naga qaaday? Xageenu soconnaa talo? Xageen tegaynaa? Maxaa si ah? Maxaa soo kordhay? Hadda muuqaalka waxaa ka muuqata waa hooyo kow dhex fadhida gurigeedii. Yaa jooga gurigeeda? Kuway tarbiyeen lahayd, dhirtay beeraysay ayaa fadhiya, ubaxay barbaarinaysay baa jooga, daawanayoo arkaya, qaarkood ku tacadiyeysaa, kuwii kalena arkayaan. Intee in la-eg baad filaysaa hadhow inuu ilmahaas u naxariisto hooyadii? Intee in la-eg? Sidana way samaynaysaa hortooda, waxay doonaysaa hadhow inay ku calaacasho u caasi. Adaaba ka dhigay caasi, adigaabaa luminaye, adigaabaa ka dhigaya.
Sanadahan dambe teknolojiga iyo adduunka casriga intuu hore u socdo, Ilaahay amarkii, inagu wuxuu inoo celinayaa dibdib, reverse, hoos baan u soconaynaa. Teknolojiyadda iyo adduunkan soconaya, dunida kale waxyaabo kaloo fara badan bay kaga faa'iidaysatay, horumar bay kaga shaqaysataa adduunka kale. Inagu dib. Gurigu waa meesha ay ka bilaabmato noloshu, ka bilaabmato wey. Gurigu waa meesha ay taallo raaxada nolosha, raaxada qoyska, raaxada qofku meesha taallo waa guriga weeyaan, deganaanta meesha taallo. Ilmuhu guri asturan oo qurxoon marka uu joogo, quruxdu macnaha hanti ma aha, quruxdu dhaqaale ma aha, dahab iyo dhaqaale ma aha, hayn ma aha, quruxdu iyo raaxadu ma aha. Waa waalid akhlaaq leh weeyaan quruxdu, waa waalid anshax leh, waalid garanaya mas-uuliyadda fooshay weeyaan, hooyo iyo aabba garanaya mas-uuliyadda ka saaran ubadka weeyaan. Quruxdu waxa weeye waalid garanaya, hooyo iyo aabbo garanaya halkay u socdaan, sababta ay isku guursadeen, mas-uuliyadda kaga aadan mid kasta dhankiisa, gurigiisa, nolosha qoyskiisa, waxa kaga aadan ciyaalka, mustaqbalkooda. Mustaqbalka ilmaha gurigaa laga dhisaa, gurigaa laga dhisaa. Ilaahay inoo sahlo. Wax fara badan oo noocan ah, muuqaalkan keliya ma aha, falkan keliya ma aha, waynu ognahay baraheena bulshada waxay yaalla. Nasiib darro, waxaad moodeysaa inta badan in hal abuurkii dadkeennu, talentigii, magac in lagu helo, magac la sameeyo, bulshada la dhex galo, galaangal ummadda lagu yeesho, magaca kor u kaco, in foolxumooyinka ay ku jirto, inaan caanimo helo. Waxba kuma aha hadda muuqaalka qofka duubay iyo haweeneyda laga duubay inay wadan lahaayeen in ay viral noqdo muuqaalkaas, meel fog views fiican u helo, soo ma? Meesha doonta ha ahaato, dhulka Soomaalida meel ka mid ah, meesha doonta ha ahaato, magaalada doonta ha ahaato, qasab, laakiin meesha dowlad baa ka jirta ama wuxuu eg maamul baa jooga, boolis baa jooga, hay-adaa jooga xuquuqul insaan, soo maaha? Nolosheenna maaha inaan ka dhigno geed sarwaab, siyaasadaha iyo xuduudaha iyo waxaas war ma aha. Noloshii guryaheena Soomaaliya waa sidan iyo si kasii liidata, dhibaato badan baa jirta. Muuqaalka markaan arkay aan daawan kari waayay runtii, intaan daawanay, intaan soo geliyey ka badan saasoo kale, wallaahi waan ka aamusi kari waayey, wayla noqon weyday. Macnaha weli aad ugu tahay arrimaha kale, wayla noqon weyday, sababtoo ah de anigu aabbaan ahay, sababtoo ah de anigu aabbaan ahay, ilmana waan ahay, cunugna waan ahay soo maray, korriimaan soo maray. Sidan maaha waalidnimadu. Hal shay, hal qodob Soomaaliya meel ku qorta: burbur bulshaa inagu socda, burbur bulsho ayaa inagu socda. Burburka bulshana kama soo haro akhlaaqda kood inay dunto, akhlaaqadu inay dunto kama soo haro, akhlaaqadu inay dhacdo kama soo haro, anshaxa bulshadu inuu hoos u dhaco kama soo haro. Burburka bulshada uu ka bilaabmaaba una ku dhammaadaaba bulsho bilaa anshax ah. Anshax xumada technologiga inoo keenay. Okay, dadka qaar teknolojiyada inoo keentay, waxan baa keenay, oo teknolojiyadu ma keenin. Adduunyada kale teknolojiyadu may u geyso anshax xumo, may u geyso, may ku beerto? Maya. Aaladahan isticmaalin oo dhan dalalku shuruuc baa uga taalla, sharciyaa uga yaalla, lagu dhaqmaa, lagu qabtaa, lagu xakameeya ummadaha. Wax calaamado u babanayaan ee dowladuhu u dhisan yihiin, ee dastuuradu u degan yihiin. Dadku waxay ilaalinayaan anshaxooda ilaalinayaan, TikTok China iska leh, okay, laakiin dhaqanka China dee ma bedelin. Bal haddii aynu aad eegtoba dee China say u isticmaalaan dadkooda, maxay uga faa'iidaystaan dee kuwii samaystay? Arag, soo daawaada, soo arag. Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Sidan kuma sii socon karno, kumadan sii jiri karo. Qabkan huhaada ah iyo reehebelowgan iyo riwaayadahana ku jirnaa kuma socon karno. Sida nolosha Soomaalida kuma socon karto. Ciyaalka sidan ha loo dhaamo. Aniga waxaa iga tala ah, ciyaalka sidan ha loo dhaamo. Ciyaalka ha laga ilaaliyo, ha laga fogeeyo baraha bulshada. Waxaa kaloo iga tala ah, mas-uuliyadaha ha la qaato. Inta fayoobi mas-uuliyada ha qaadato, ha la qaato mas-uuliyadaha. Haddii waxaani ay dhacayaan, dadkii caqliga lahaa iyo dadkii dadkan ummaddan hagi lahaa, sheekhii masaajidka tukinayey, haddii dadkii dadkan hagi lahaa, kii diinta iska xilsaaray culimo ahaa uu masaajidka uun ku koobnaaday, kii gacan boolisnimo ku qaban lahaana uu saldhigga iyo wax isdilo uun ku koobnaado ama arrimo siyaasada iyo uu ku koobnaado, kii madaxweyne ahaana tan kale ku koobnaado, waa nasiib darro weeyaan. Meel ma gaadhayno. Aqoon-yahanku sidan aan wax ka bedelno, wax badan aan ka bedelno. Waxa kaloo iga tala ah, war ubadka ha loo dooro waalid wanaagsan, ha loo dooro. Nimankuna ha u dooraan, ninkuna ha u dooro hooyo fiican ilmihiisa oo si fiican u tarbiyeysa oo u korisa. Hooyaduna ha u doorto nin fiican ilmaheeda ha u doorto. Ficilada noocan inama sii wadi karayaan. Ilaahay anshaxa iyo akhlaaqda ha inoo hagaajiyo. Sidana Ilaahay isirka Soomaali ha u dhaamo. Ilaahay sidan si dhaanta ummadeenna ha u dooro. Anshax iyo akhlaaqdan Ilaahay ummadda ha u toosiyo. Ilaahay adduunka jannaha inooga dhigo, colaadaha iyo masiibooyinka iyo balaayooyinkana Allah inaga dayro. Dagaalada iyo colaadaha iyo isnaca iyo isfaquuqana Ilaahay isjacayl iyo nabadgelyo iyo nimco iyo barwaaqo adduun waynu aakharo ugu shaqaysano, diinteena wanaagsan ku dhaqanno, Ilaahay inoogu bedelo. Adiga muuqaalkan daawanaya, hal talo ku kordhi wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ahay wiilkiinii, wariyihiinii iyo walaalkiin Axmed Awga. Halkanina waa JTN. Like dheh muuqa, share dhow la wadaag saaxiibada, sidoo kale subscribe dheh channelkan YouTube. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.